Raxiim. Anigoo ka mid ah siyaasiyiinta gobollada Awdal iyo Salal, waxaan maanta ajendahayga halkan aan doonaya inaan kaga hadlo. Horta awalan, marka hore waxaan xaggan aan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo xukuumadda maanta talada haysa. Waxaan marka labaad aan u imanayaa hadalkayga. Waxaan doonayaa 18-ka May inta ka horeysa inuu safar ku yimaado gobolladan Awdal iyo Salal madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, si uu ula kulmo bulshada kala duwan ee gobolladan Awdal iyo Salal ka soo jeeda oo ay iska xog waraystaan sidii ay ugu gudbin lahaayeen wixii ay fikir qabaan amba wixii ay afkaar qabaan amba wixii markaasi ay soo jeedinayaan hadday tala iyo tusaale tahay. Waxaan markaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aan u soo jeedinayaa inuu safar ku soo gaalaabixiyo gobollada Awdal iyo Salal oo uu 2 maalmood amba maalin uu joogo, maalinta amba 2 maalmoodba haddii uu joogo uu la kala kulmo bulshada ka soo jeeda gobolladan Awdal iyo Salal, taasoon hore usoo sheegay si ay markaasi bulshada maaragtay ay afkaartooda amba rayadooda amba aragtidooda ay u dhiibtaan amba dee maaragtay ay ugu gudbiyaan ururada haweenka, ururada maaragtay dhalinyarada, salaadiinta haddii ay yihiin dhaqanka, intaasiba si loola kulmo oo ay gebi ay wax iswala weydaarsadaan, taasoo la odhan karo markaasi uga jawaab celinayo. Wasiirada qaarkood baa la yidhaahdaa waxay joogaan wakti yar oo ma siiyaan wakti bulshadooda ay kula kulmaan. Wasiirada iyo inta xukuumadda ka shaqaysaaba intii markaasi ku timaada halkan safar Boorama, qaar waxay u samraan inay wakti siiyaan dadkooda oo ay dhegaystaan amba baahiyooyinka markaa jira waktiga ay joogaan intay wakti yar siiyaan ay baahiyooyinkooda markaasi ay ka yar dhegaystaan. Qaarna waxaad moodaa in aad saacad inay ka dhacaysa aad moodayso oo waktigaa markaa ay dee u yimaadeen uun mooyaane, ee dantaa ay u yimaadeen mooyaane, aanan isku taxaluujinayn inay bulshadooda ama maaragtay bal ay wax dee ciddii markaa ay isleeyihiin bal aad wax ka yaraa warwaraysataan amba baahiyooyin hadday tahay iyo hadday dhinacyo kale tahayba bal aad wax ka sii weydaarsataan. Qaar aanan yar haleelayn baaba ayaad moodaa inay jireen. Kuwaasina waxaan usoo jeedinayaa ha ka daayaan waktiga yaray siinayaan marka ay yimaadaan Boorama, waktiga yaray siinayaan ee ay ku siinayaan inay in yar joogaan, kabacdina ay laabtaan. Waxaan leeyahay wakti fiican siiya, wakti fiican markaad siisaana si aad u heshaan inaad bulshada amba xogooyin markaasi aada u gudbin kartaan qaranka cidda aada uga mas-uulka tihiin ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyo haddii ay wasaaradihiina markaa aad matalaysaan wixii aad baahiyooyinkaasi waxa aad ka qaban kartaan. Bulshadu lama wada odhan karo waxay wada gaari kartaa xafiisyada, lama wada odhan karo waxay wada awoodaa inay taraa gasho. Bulshada waxaa u dhexeeya waxa weeyaan waa cidda loo igmaday wasaaradaha fadhida wasaaradaha. Markaa maadaama loo igmaday inay bulshada u dhaxayso, waxaan leeyahay markuu wasiiradu ay Hargeysa ka yimaadaan oo kale ee ay Boorama yimaadaan, waqti fiican oo munaasiba oo ay bulshadooda kula kulmayaan ha siiyaan baan leeyahay. In inaha ka dayso inay waqti yar intay joogaan markaaba gaala bixiyaan oo ay dib u noqdaan. Taasina waxay noqonaysaa qofkii nasiibka u yeeshay marka la yidhaahdo wasiir hebel baa yimiday, qofkii markaa halkan joogay ee nasiibka u yeelan lahaa inuu afkaartiisa gudbiyo amba uu Wax markaa baahiyihiisa uu kala hadlo way u fududaanaysaa, markaa wuuna ku dhiiranaanayaa, wuxuuna arkayaa in ay u soo jeedo dowladdu, inay u soo jeedo inay bulshadeeda iyo dadkeedaba ay qanciso. Talabaadee markaasi, ta saddexaadee markaa qodobkaygaan ku darsanayaa waxa weeyaan, haddii la yidhahdo magaalada Boorama maanta way xasiloon tahay, way degan tahay, wax walbaana habsami bay u socdaan, wax walbaana sidii loogu talagalay ayay u socdaan. Waxaanan leeyahay nabadda ha la ilaashado, hana laga fogaado wixii nabadda waxyeelaya, wixii qaranka waxyeelaya, wixii innaga mustaqbalkeenna iyo aayaheenna waxyeelaya ha laga fogaadaan leeyahay. Dadkuna ha u bislaadaan siyaasadda, ha u bislaadaan waxqabadka, ha u bislaadaan, ha u bislaadaan geedi socodka iyo horumarka lala jaan qaadayo ee degmooyinka kaleba ay wadaan, hala sameeyo baan leeyahay. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, waxaan mar labaad aan kuugu celinayaa inaad intayna 18-ka May ay gaadhin inaad ku soo gaala bixiso oo aad timaado magaalada gobolkan Awdal si aad ula kulanto salaadiinta dhaqanka, bulshada kala duwan ee dhalinyarada, haddii ay tahay waxgaradka iyo haddii ay yihiin aqoon-yahanba haddii ay yihiin, maadaama uu madaxweyne ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Somaliland uu ku gaalaa bixinayo safaro, uu ku gaalaa bixinayo safaro Yurubta. Waxaanan isagana waan ku hambalyaynayaa safarkiisana, waxaan leeyahay Ilaahay safar khayr qabaha kaaga dhiga oo midho dhalaha kaaga dhiga baan leeyahay. Isagana hambalya ayaan u dirayaa madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdiga la socda. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, waa inaad safar kusoo gaala bixisaa goboladan Awdal iyo Salal si loo qanciyo, si markaasi ay u noqoto in madaxweynihiina intuu yimiday uu bulshadii dhegaystay oo uu qanciyey, si ay dadku u dhiiradaadaan, ayna intii maaragtay markaasi wax yar wadwaday ay noqoto in aad maaragtay markaasi aada u quusgoyso. Marka madaxweyne, waxaan soo jeedin lahaa taladaasaan soo jeedin lahaa. Aada iyo aad baanad u mahadsantihiin. Waxaana uga mahad celinayaa suxufiga waktiga ii siiyey, iina huray, igana duubay ayaan aada ugu mahad celinayaa. Aada iyo aad baanad u mahadsantihiin.